Haddaba qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ee shirkan ee soo qabanqaabiyey komishinka tacadiga iyo xalmarinta dhibanayaasha ayaa waxa ay ka soo jeediyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan komishinkan, ujeeddada loo asaasay iyo taariikhda looga dhigay in lagu soo ururiyo xog ururinta dhibanayaasha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Ummaddu waxay ummad ku tahay kolkay taariikhdeeda taqaano. Taariikhduna waxa dhaxal ummadda u noqoto way jiilka dambe u noqota ee ay ambaqaadaan. Taariikhdeeda in la urusho, in tacadiyo wixii dhacayna la ururiyo, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana muhiim weeyaan. Anu hal su'aala baan ayaanu yar qaatay, insha Allah komishineerka sheekheena aan weydiinayno. Su'aasha waxa weeye, tacadiyada horta soo maray ummadda tan mid horta la tirin karo maaha, siduu odaygu u sheegay, laakiin tacadigan ma 91-kii ilaa halkan intanba unbay ku ekaanaysaa si loo ogaado, miso tacadiyaal fara badan oo ummaddan kusoo dhacay way jirto, Hayle Silaase hadday tahay, Mangiste hadday tahay, wakhtiyaalo ad adag dadka soo maray oo dhibaato fara badan loo geystay. Waxaan garanaynaa Ayshaca la garan wixii lagu sameeyey, waxaa la garanayaa maxaa idanay qaybahan sare wixii lagu sameeyey. Marka taariikhda kuwa miyaa lagu soo darayaa mise 91-kii intii yaadhigtu joogtay unbaa lagu koobayaa? Su-aashaas in la nooga jawaab, jazaakum Allah.
Salaan kadib, horta waxaan ahay dad jaahila oo qoraal lahayn oo dacati iyo waxa aan aqoon oo kolla sii dida kolla soo dida un baan ahay. Haddii maanta ruqsaddan Ilaahay keenay oo rag qamiiree ay ka fikireen oo la soo dhaadhiciyey, horta waan soo dhawaynaynaa, 100% waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa wax la qoraba maarag dacatigu kula soo koobi karayo maaha, kula soo koobi karayo maaha. Haddaan dabada ka galno waa la daali, laakiin waxaan ku soo koobayaa haddii qoraalba la helay oo wax hore iyo wax dambaba la qorayo, waan soo dhawaynaynaa. Intii hayaadhiigta waxaan ka bilowna, hadalku u yar badan yahay, laakiin ha iskaba yaalle meelba inuu gaadhine wixii horena anigu ha lagu daraan leehay. Waana soo dhawaynaynaa dhalinyartana, waan garab galaynaa, waan la joogaynaa, waan la soconaynaa, waxalle waxay nooga baahdaanna waanu fulinaynaa.
Mahad celino. Dhibaatooyinku way jireen oo way badnaayeen badnaayeen badnaayeen, maadaama aad iminka la taariikh wakti laga soo qaaday, haddana waktigaa ku ekaatadiina la diiday oo laga hawlgalay. Waan ku faraxsannahay inaan laga hawlgalo oo lagu dhigo oo la yidhaahdo gobolka City wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socda inaan lagu soo darsado. Aad ku midsidiinna waa aad baan inagu mahadnaqaynaa oo inagu maxaan ku dhahay dhiirinaynaa. Tacadiyadu way badnaayeen sida macallinku uu ka soo sheekeeyey. Waxaa tacaddi ahaa iska daa wax kale ee dergigii adiga oo hantidaadii rartay oo wato oo xoolahaagii siistay baa la odhan jiray halka xeradan kablatoorka geli ilaa ciidan lagu raro qoryo ku soo guranaya baabuurta oo hantidaadii ku ciyaaray, ma waxayn kartid la idhaahdo oo ma socon kartid la idhaahdo oo halkaa lagu gelinaya laba habeen. Tacadiyadu bay kamid ahayd. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu baahnayn bay ahayd. Waan joognay maalinta raggaas 70ka iyo dhowrkii ay ku dhinteen. Hortood baa dhimanaysay maana hortiid bay dhimanayaan maan lahayn maalinta anagu. Kii kale ee xaggaa sare maxaan ku dhahay sokeeyaha ahaa dee dad Soomaalida una ahaa baan ku jirnay, waan tegnay. Waxaan imanay magaalada Shiniil iyo magaalada Dirraba oo xaafad kastaba sharic ka hor dhisan yahay, xaafad auna sharic ka hor dhisan yahin aynan jirin. Marka waxa weeyaan 100% aad baynu yaan ku garab taaganahay, waan igu mahadnaqaynaa dhalinyartaana sida ay odayaashu ka soo dhawaajiyeen. Habeen iyo dharaar waan la shaqaynayna, xitaa inaan xaafadahayaga ay ka cunaan intay joogaan diyaar baan unahay, in ay biyo iyo cabitaan iyo cunno waxay doonaan baan la garab taagnaano, wixii ay na weydiiyaan aan ku dhaaniyo, wixii ay noo soo qabta yidhahdiina aan isgarab taagno. 100% baan yaan ballan qaadaynaa. Ilaahayna khayra ka dhigo, ilaahayna ha nooga madha dhaliyo.
Weynaa dergigiina rayskagama kicina raaxa nololeed sonkorba rasaasta kama dhacdeen nagu duraareene.
Odayada ninkii mala rogrogay liina liba raaciyo ranjiyeysa kii bayd lahaa rufad badanaaye ragga kii tacliin raadsan jiray dib uga soo rooriya raamaysa wiilkii xornimo maalin raadsadeeye. Rabbigaan ku dhaartay kolkaan talada sii raaco hadba kiisadii raba heleen maamulka u riixna unbaa ruuxa kaa bixin buu yidhi. Waxa weeyaan annaku waxaan nahay tacadi ujoog baan nahay. Kolka la yidhaahdo qaybta Soomaalida, kolka la yidhaahdo tacadi ujoog baaban nahay, wax kaleba ma nihinba. Cidda kale tacadiga Africa oo dhan maadaamuu tacadigani ka jiro oo ummadaha kale dhaamaan, haddana Soomaali kolkaan nahay tacadi ujoog baa yimid. Guddigani wuu noo yimiday, mar labaad buu noo yimiday, markii saddexaad baan joognaa. Waxaana qiimo badan in ummadda wax lagala qabto, kuwa socday ee dhallinyarada ee hawshan wada in wax lagala qabtana diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay iskuduwaha u qaabilsan gobolka City, Mudane Cabdisalaam Maxamed, iyo sidoo kale Mudane Maxamed Filfil oo isaguna ah iskuduwaha degmada Shiniile oo nooga warbixiyay ahmiyadda kulankan iyo ujeeddada daafurkan loo sameeyey howlaha ay qaban doonaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo saddexan iyo maaragtaane mas-uuliyadda aan ka hayo. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cilmi. Mas-uulka waxaan ka ahay isku xidhka ama isku dubaridaha gobolka City, heer gobolna weeyaan. Saas awgeed arrintan maanta daahfurka in ka samaynay degmada Shiniile gaar ahaan waxay ahayd ama ay sal ku leedahay tacadiyadii ka soo dhacay wakhtiga aan mandate-ka uu leeyahay commissionka baadhista tacadiyadu ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan 1991-kii ilaa 2018-kii. Arrintaasi waxa weeyaan dhacdooyinkii soo dhacay way badan yihiin. Tacadiyadu ma aha mid qudhahaati, tacadigu xadhig qudhahaati ma aha ama qof la dilay ma aha, way ku jiraan. Laakiin markaan taa kule ahay wuu ka ballaadhan yahay, ma ahin ma aha, wuu ka ballaadhan yahay weeyaan arrintu. Wuxuuna kaga ballaadhan yahay arrintaasi tacadi marka la yidhaahda wax kastoo dhib qofku shaksiga uu tabanayo weeyaan, marka ayaa la odhanayaa tacadi weeyaan. Marka taas in aan soo record garayno oon taariikhda gobolka City meel aan soo dhigno ayaan usoo dhaqaaqnay. Waxaanan maanta daahfurkeyga ku samaynay dhalinyar dhan maaragtaane shacabkii degmada Shiniile iyo gobolka City oo dhan annagoo metelayna, iyagoo la metelayo ayaa daahfur la sameeyey. Daahfurkaasina waxa uu ka metelayaa, uu ka dhaqaaqayay arrinta ah maaragtaane sidii xog dhab ah loo soo heli lahaa ee gobolka City looga keeni lahaa dhibanayaashii dhibtu gaadhay, ha ahaato maal ahaan, hanti ha ahaato, dhul ha noqoto, dil ha noqoto, xadhig ha noqoto. Kolley qof kasta shaqsiyan baa loola kulmi doonaa, loogana qaadi doonaa. Data collectors baa jira, tiimkaas ay bilaabi doona beritole haddii la yidhahdo shaqada ka bilaabay degmada Shiniile. Gobolka siduu u dhan yahay, degmooyinkiisa iyo qabalayaashiisa, heer qabale waan gaari doonaa. Waxaa kaloo jira boogadhay iyo xaalmarin baa jirta. Xaalmarinta iyo boogadhaygaasna waktiga ay reportigaasi uu galo, uu hawsha gaadho ayay soo geli doontaa. Ta kale, waxay gobolka City gobolada kale kaga duwan tahay, maanta uu ka socda arrintani gobolada deegaanka oo dhan wuu ka socdaa arrintan maaragta xog ururintu ay ka bilaabantay oo commissionkan uu ka howlgalay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay, annagu waxa aan codsanay arrinta maaragta secondary data laleeyahay ama waktigan hadda la joogaa ama galbeedka City waxaa ka socda arrinta ka socoto inaan register garayno ama aan qorno oon xogtii dhabta ahayd aan soo qaadno oon keenno miiska aan soo saarno, iyadoo way ku jirtaa. Wixii ka horreeyey 91-kii, xasuuqyadii iyo dhibaatooyinkii kasoo dhacay gobolka City kasoo dhacay qudhadeeda lama ilaawaya, waa la qorayaa. Waxaa dadka bulshada maskaxdooda kusoo dhacaya, war nin raggan commissionka ma waxay u socdaan qudhahaati waktigaas ilaa waktigaasi bay kusoo dhacaysa? May, taas way ku jirtaa. Waktiga aan kuleeyahay primary data iyo secondary data baan u kala qaadnay. Marka mandate-ka un buu leeyahay kani, kuwanina way ku jiraan mandate-ka, way soo galayaan. Marka wixii arrintaasi la xidhiidho oo dhan annagu record baan samaynaynaa, waanan gudbinaynaa, waana system online waxa uu ku baxaya arrintaasi. Tabletya ayay wataan dhalinyartu, shaksiyan bay warbixinta u qaadanayaan. Qof kastana shaksigaasi war arrintiisa ama xogtiisa si maarataane ay xilkasnima ku jirto ayaa loo ilaalinaya xogtiisa. Mas-uuliyadda saaran qof kasta, ha ahaato heer gobol, ha ahaato heer deegaan, ha ahaato xog hayaha ama xog ururiyaha, qof kastaba mas-uuliyad muhiima ayaa ka saaran qofka xogta inuu ilaaliyo. Saas awgeed mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ugu muhiimsani maanta fursaddan uu gobolka City uu helay waa fursad qaali ah. Marka waxaan warbixin ama fariin aan u diri lahaa bulshada gobolka City In qabale iyo heer degmaba dhammaantood inay ka qayb galaan arrintaasi, heli hoona la garab joogsadaan dhalinyarta, xogtana ay soo saaraan miiska. Arrintaasi waa wax maanta fursad la heloon weli horey loo helin, maaragtaane in aan ka faa'iidaysanaan odhan lahaa dhammaan bulshada gobolka City say u dhan tahay.
Wuxuu ahaa shirweynihii daahfurka komishanka baadhista tacadiyada ee gobolka City uu ahaa. Aad bay bulshadu nooga soo qayb gashay. Komishineeradii maaragtay mid ka mid a nala joogo, Maxamed Macalin. Shirkana wallahi wuxuu ahaa shir taariikhi ah, daahfur fiicanna waa loo sameeyey. Waxaa kasoo qayb galay cuqaashii, waxgaradkii gobolka City iyo degmada Shiniile, iyo waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday degmooyinka gobolka City, 11-ka degmo. Marka shirkaas aad baa waxaa loogu daahfurayey in tacadiyadii ka dhacay gobolkan si deeply ama si qoto dheer loo baadho, sababtaa bulshadeenna tacadiyo badan baa soo maray. Xukuumadihii iska dadambeeyey tacadiyo badan bay u geysteen bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhahdaa gobtu way leecdaayo ma jabtaa la yidhahdaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad adkaysi badan, adkaysigay halkan kusoo gaadhay. Tacadiyo badan baa loo geystay. Marka maanta nasiib waxaan u helnay oo nasiib wanaaga inuu Ilaahayna gaarsiiyo fursad aan u helno inaan qorno tacadiyadii naloo geystay oo aan ka samayno qoraal taariikhiya, sababtoo ah bulshadan caalamku waxay wax ku maaragtay ay ku baahisaa oo isku gaarsiisaa qoraal weyn. Oral buu bulshadeenu ahayd marka hore, xitaa sistamyadii hore soo maray noomay ogoleen inaan fursaddan oo kale ayna siiyaan oo aan ka hadalno tacadiyadeenna. Waxaa la yidhaahdaa qofka dhibaatada soo gaadha haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo dhibaatadii lagu geysta, haddii laga dhegeysto, marka 50% qofka dhibkiisa waa la xaliyeen ayaa la yidhahdaa. Marka psychologically waxa weeyaan wuu nafisayaa markuu dhibkiisa ka warramo. Marka maanta waxaan fursad u helnay in dhibtii ummaddan Soomaaliyeed loo soo geystay aan documenti sameyno, iyadoo documentiga la qoro oo taariikhda noola geliyo oo bulshada Etoobiya la hordhigo oo caalamka la hordhigo, akhrisan karaan dhibaatooyinkii waaweynaa ee bulshadan Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool loo geystay, sistamyadii iska dambeeyeyna ay u geysteen. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasaa lagu baraarujinaya gobolka oo dhan inay ka bilaabantay maanta, oo marka waxaa lagu baraarujinaya inay soo dhoweeyaan aqoon-yahano loo tababaray baa jira oo lasoo xulay oo imtixaan inta laga qaaday imtixaan lagu soo xulay dhalinyar degmooyinka gobolka City oo dhan 11 ka socota, degmo walba laba xubnood oo xirfadlayaal oo xog ururayaal ah oo aqoon-yahana ayaa lasoo xulay. Marka iyaguna way joogeen goobta, iyagana waxaa la faray inay arrintaas ka qayb qaataan bulshadiina.
Diiwaangelin doontaan?
Anigu kolley waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarta xog ururayaasha ee taariikhda qori doona gobolkan City wixii ka dhacay, gaar ahaan degmada Shiniile ayaan ahay. Marka degmadan Shiniile haddii aan soo qaato, tacadiyo fara badan baa ka dhacay. 91 markii ay EPRDF soo gashay, waxaa hal maalin lagu dilay 70 ilaa 80 qof dad u dhexeeya. 80 shiraac baa hal maalin keliya laga xidhay oo ay dileen. Intaa kadib waxaa ka dhacay tacadiyo badan oo dadka iyagoon qori haysan lalahaa qori baad haysataa, qasab maaragta qoriga uu kusoo iibinayo qofku markay naftu qabato sida loo jirdilayo. Waxaa la sheegay in ragga xineeyaha maaragta lagaga xidhi jiray daasado niido ciid laga buuxiyey iyo caagado biyaa lagaga xidhayey, in aad tacadi loogu inuu qofku markay naftu qabato uu iska soo iibiyo qori ayaa lagu qasbayay oo soo martay, iyadoon loo eegayn tacadigaas, iyadoo culimo ay ka mid tahay dadka loo geystay oo shirkana ay fadhiyeen culimmada ugu waaweyn weliba degmada Shiniile oo imaamyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin dadkii qoriga qasabka kusoo iibiyey. Waxaan ognahay in tacadiyo badan noocaas ay ka dhaceen. Marka waxaan ogaan doonaa weliba markaan anagu waxaan ahayn dadkii yaryaraa, laakiin marka aan aqoon-yahanadii iyo dadkii dhibaatadu gaadhay oo jooga oon xog badan waxaan ka haynaa hadda, markaan u tagnayna waxaan ogaan doonaa kiisas badan oo tacadiyo, markaasaan soo bandhigi doonaa, qoraalkana laga samayn doonaa oo taariikhdana ay geli doontaa insha Allah.
Guud ahaan komishinkan ayaa waxa uu hadda bilaabayaa in dhallinyarada ku qoran xog ururinta degmooyinka gobolka City ay bilaabaan shaqadii loogu talagalay diiwaangelinta tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay soo diiwaangeliyaan tacadi kasta iyo sidoo kale dhibano kasta oo ku sugan degmooyinka gobolka City. Waxaana komishinku uu siiyey tababar iyo sidoo kale agabkii xogtaasi lagu soo ururin lahaa si loo soo ururiyo xaaladda jirta, iyadoo lagu darayo waqti xaadirkan dhibaatada ka socota galbeedka gobolka City oo u baahan in la diiwaangeliyo.